Laakiin intaasoo sano.
Okay, Eedada Caasho, maxaa arrintaa uga imaan karaa is leedahay, maadaama hadda familkii ka tahay gabadhaana ay waraysi ka bixiday ayadoo yar socialka lagala cararay, socialka ayagoo ku dhegan yihiin?
Fiir, ayada dembi kale maba Caasho maba ka sheeginba, way idishana ma dhihin, way
Maya, maxaa uga imaan karaa adi shakhsi ahaan?
Way celisay tiri, moogtahay, way celisay, waxay tiri.
Naabadaa la dhahaa. Fiir, waad dareemi kartaa sharciga adduunka ka jiro. Qofkii intad waddanku ku noolaay oo qaxootiga asoo mas-uulka ah intad wado aad geyso, kiiskay ku eedaysa weliba ay tiri dhar bay ii gelisay, bay waxay iiga gaday.
Waxaas dhan Caddaan looma hayna.
Baaritaana dowladda ee baare waa gooni. Fiiri, qofkan waxaa lagu soo eeday inay mukhallaso tahay.
Xadid aa hadda iska dhaaf, idaacadiiba ka hadashay, aa life u timaadid, aa dhahdid saana igu samaysay, saana igu samaysay, saana igu samaysay, nobody kaa dhegaysana ilaa aa miiska caddeema soo saartid ma lahane. Okay, wadanka iga saartay, wadanka shalay in aan hooyo aabba kuu ah intaan gaalada sida kuguma keenin, mana kugu haysanin, markaa baxda kadibna lacag kuguma sii cunaynin. Wadanka inaan waarid karo kuu ahaa kugu haayay, waaridkeed kalaa helo u celiyanayna igu filan anay.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Waa tahay.
Waxayna qabsan doontaa muqalas arwiinana waxa uga imaan doona sharciga lowga UK u yaal. Annaga ma nihin maxkamadiina, ma nihin judgeka fadhiyana, ma nihin. By the way, dhibaato ii geysato kale oo nabare igu dhufatay nafsaaniya ah waxay igu dhufatana ma lahan. Ayadoo caafimaad qabtana way soo noqonaysaa. Maxaa kaloo meeshan yaallo kuu soo haray? Ilmahay dhashay nolosheedii. Leyla shalay Ingiriiska safaaradiisa dood ka soo xareysatay, taholanay ka soo xareysatay, shalaaba soo doodanaysaa la leeyahay. Ma fahamti?
Waa tahay.
Adoo caruur wato, so maalinkaas kidnapping iyo rafaad iyo nolol iyo dacwooyin ee sheeganina ma u suurtageli doonaan? Haddii hadalkeeda hore iyo hadalkeeda dambe is yeesho, maybina wax u suurtageli doonaan. Laakiin haddii 10 hadal safaaradaha ka kala wareystaan laftirkeeda waxeeda u wafsad way guban doonaan. Ma fahamti? Haddii halkeeda hadal isla hadana in hesho maybe waa laga yaabaa. Laakiin islaantan maxaa u imaan doona? Islaantan gabadha in ayadu dhashay oo intay wadanka kusoo tuurtay ayada keligeed iska nooleed meesha ma taalo. Qofkii qaraabo le ahayd waaye, way celisay, celintay celisay, cunug yara ahayd, raalli kamay ahayn. Dambiil lamid waxaas in lagu qaado waa laga yaabaa. Judgeka ma nihin wiirana waxa lagu qaadi doono looga qof soo barta meeshaan ma joogo, kuwo la dhalaa Yurub maalin kasta laga celiyaa.
Laakiin fiiri, ma la socotaa caddaynta waxaa ka horeyso laba arrinba ayadoo way ku caddaan karaan. Kow, qofkan waay adiga adoo mas-uul ka ah dowladdii oo dhaqaale kugu siinayso oo waxbarashadiiba bixinayso, hadday ay Holand tahay, qofkan aad mas-uul waad ka tahay. So annaga mas-uuliyadda qofka marka Yurub joogto, khaasatan markay joogto Holland, qofkan dhaqaalay ku qaadanaya, qofka dhaqaala cunugan dhaqaalihiisa waxa bixinaysa dowladda, nidaamkiisa waxa bixinaya dowladda, waxbarashadiisa waxa bixinaya dowladda. So waxa qofkaanu waxay tiri soo ma caddaanayso qofkan ayadoo dowladdii faraha kula jirto intay qofkan la dhuumatay.
Dowladda UK faraha ma kula jiro. UK ee xataa mar hore tuurta Holandeeska, who knows, Holland buu u baahnayn kaba soo qababa lacala.
Ka dhaxayso qofkan sharcigeeda ka yaal.
War waxaan war looga Intaas la fiiri, waxaa suuha waa la dabagelaa iyo surkaa looga soo dhegaa iyo qofkaa maadhar intoo noqdo qofkii oo dhaha dhaawacyo igu dhufata meesha ma yaal, way celisa. Waa ilmo la dhalaa inta la celiyo aa adigayo Yurub deganoo guri degana cunugaaga soo shaaq inta kugu dul keeno oo walaal gooni u qaadaho cid caddaan u geena noo beri ku xirxiraayana ma jirto. Okay, ani hadda tusaale ilmaha haystaa, haddaa inta ilmahayga qaado aa Soomaaliya ka dejiyo, aa ani inta kusoo noqdo, everyday waxaa la dhahaa ilmihii keen, waa lagu daba joogayaa. By the way, laakiin qof xoog kugu lama anaa lacag siinaya maxaa u bixisa ma lahan. Ilmahaaga waxaa go'aan ka gaari kartaa guud ahaan deganaanshaha waddankan aad degan tahay.
Waa mahadsan tahay. Okay, dadku marka qofkii marka aan soo saaro warka sug, waxaa ma masaafaysato wiilkan.
Markay aadeen
mise aabaheeda ku nikaaxiyo ku daray?
Markii hore way isdoonteen, way isku aragtay maamada, way kala celimaagtay, way kala reebi weysay. Aabihii diris lahaa markaas Madiina usoo wareegtay, marka hore Bakaara deganaaya la wadaagtay. Wuxuu dhahay ma u rabi aniga iyo cidahan cidda ninka ilmaha u dhashay ma isguursano.
Warkaas iyo jilci.
Ma yacni ilmahan Yaman waaye, okay, muwalad waa Carab iyo waxaa iska dhaleen Yamani iyo waxaa iska dhaleen Soomaali maho ilmahan. wiilkan Waxaa muwalada Saadaq Galeela, ninkeeda, wiilka eedood.
Yaa mawalada? Ha, marka ninkan waa shan caleemood sooma eedadaa ilmaha u dhashay?
Ciddaana waa shan caleemood, haa.
Marka isma guursanow dhah.
Haa, ma rabi, ma u rabi gabadheeda wiilkan.
Waa tahay.
Markaas cunugu wuu yaryaha marka asaga xataa waa under age, ayadan waa under age maaha, labadooda yaryariis waa wuu isku diiday. Waxay tiri hala kala joogaa maqloosoon isku diiday ilmihii. Dafay dhaheen reer Madiinana way ogyihiin, waxaaba lagu wareereynin. Daahir hadduu caddeyn keenaayo, Madiino ma ka dhuumane maante?
Madiino anaa degan.
Madiino ma ka dhuumane? Maya dhe, hala keeno geeska xooshi, geeska macmacaanka waa laga yaqaanaa, odagaana caanu ka yahay.
May.
Leelana maanta caanay ka tahay, ilma intaas 10 cunugay kusoo dhashay, 25 sano way dhex deganeed, haaf qarniya deganeed. Eedan waa laga yaqaanaa, nimankii masaafadii xaafadda arooska loo dhig waa laga ogyahay. Dhegta laga soo wada qabta, hala keena, ma fahanti?
Waa tahay, waa isla fakadeen.
Saniyo meerkaas eedan waxay tiri ma aaminsanaa la kala joogo.
Odayaasha xaafadda markay isla dhuunteen, waa taqaanaa, markii ilma isla fakadaan guriga ma kusoo noqon karaan, waalidku way cabsanayaan. Odayaasha xaafadda u tagin, odayaasha xaafadda dhihi maagan ha laga leexda ilmahan, waa hala isku guri geli, guri aan isku gelinaa ma lahana tir gabadhan aabaheeda soo fasaxo. Aabaheed wuxuu yiri odayaasha xaafadda aadeen, waa loo tegi, wuxuu yiri waayaha, waa ogolaaday, wuu isku mehriyey. Markuu isku mehriyey arooska wuxuu dhaha anaa u dhiganaa gabadheyda. Gabartaana waxay tiri gurigan hala iigu dhiga arooska xaafadan. Eedan waxay tiri anaa u dhigana arooska la iskula dhaca haddane. Markii horene odagan wuu iska cararsan
Yaa isku dhacay marka? Adoogii iyo eedadii isku dhacay haddana.
Eedadiyaa isku dhaca, arooska la isku dagaalay. Arooska marka la isku dagaalay, eedda adi gabadha arooskii u dhigatay. Arooska dad maanta waaweyn oo xildhibaano iyo wax walba ahaa kamid ahaa oo joogeen oo wax ka maamulayay oo maanta madax iska noqdeen, waagaas laakiin shacab iska ahaa. Arooskiyaa loo dhigay. Adiga odayga xoogahayaa u dhiibay, adig waa teedhis, laakiin anaga dee goobjoog wax sumeyn, laakiin aroosaa loo dhigay. Way aqal gashay, way dhaqantay. Maadaama aabaheed arooskeeda muran galay, waa tilabada cunug ka jirto, eedda aaminta ama aabaheed ereygeliyey gabadha oo Soomaalida uu leedahay wuu la fakadeen, ma mehrinin wiilkan walaalkeed xal iska hadlaayene. Leylo goormaa kugu dambeysa? Saacado ka hore igu dambeyso raabka walaashii soo saarta loo kusoo hadlaaya, ma fahanti? Sababtoo kulligood walaashood Kamkaare walaashood wuxuu dhahay yarka oo gargarooba kasoo hadlaayay.
Wiilkaas kaas kee waay? Oo bahgoonida ahayd.
Haa, uu dhahay hooyada ma jirteen waayo. Okay. Leylo waa sidii ku dhaqantay. Ilmihii Ilaahay qaada rabo Ilaahay qaataa. Boqolaal ayagoo la isku diida ilma iska dhalaan. Aabaheed wuu ku eryi karaa.
Labadii cunugoo koowaad marka waa xanuunsan ma ka dhinteen ba? Labadii cunug waa dhimatay.
Waa Saqiireen labadiba. Aabaheed u duceeyey, hooyada tir waa u duceeyey, kabacdi way isfahmeen. Haddana wiilasha xal waxay caddeeyeen Leylo intay gurigaas iyo reerkaas ku dhaqmayso inaan muran laga gelinin oon lala hadlin. Haddee soo carooto ama wax ku dhacaana loo waaniyo reerkaas inuu aabood ka dardaarmo. Wiilka xala asaa sheegay.
Waa tahay.
Nin nag isqabo waa dhib, waa laysku mudanaa. Kuwa Yurub jooga dhib isku mudanaa, Soomaaliya ayago jooga dhib laysku mutaa, waa laysku dhacaa, waa laa shaka fii. Wiil balwad siilanamaba kusii jiraba.
Okay, wiilka inuu balwad leeyahay warkeedu ma sax baa mise waxbaa ka mise waa
Waa wiil jaada kuogan anaga, laakiin waa la weynaaday. Okay, wiilka waa weynaaday, raggu way qayilaan, wixii kaloo u dheer oo u qarsoon annaga ma naqaano. Dadta 10 cunug oo sharoobo rabo oo daawo rabo oo nolol rabo oo idii soo biilayso oo gurigii.
Asagu miyuu shaqeeyaa marka masaabartaa biisho?
Guriga meel ciyaaraha ka dhex furfuran, alaabna waa lagu dhex sameeyaa, laakiin calalqali maamadan way soo biishaa u offset kor iyo hoosba, waa qoys gacanta lagula.
Hooyadiisa Jarmalay jirtaa, inay hooyadan ay dhoofido ma jirtaa?
Way biishaa. Way biishaa, biila dirtaa.
Hooyadan inay dhoofido ma jirtaa oo islaantan Caasho in hooyadiis dhoofiday?
Hooyadiis dhoofisa ah?
Haa, si qaab muqalasnimo waxaas ma wax ayada jeebkeeda.
Maya. Maya, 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 maya. Aamino ninkan qabo oo Yamaniga asaga xataa Madiine caano ka yahay. Eed Bishaaro lacaguu leeyahay, uu shaqaystaa, guryaa weyn uu leeyahay ku yaalo, ayada xataa gurye leedahay. Si iskeeda usoo dhooftay, mar dambee timiday, intay soo Talyaaniga dhulkaani soo martay, Jarmalee ka degatay, saas ilaa sharci uga siiya meesha, ma fahamtay? Waxay Caasha soo dhoofida malahan. Okay.
Waa tahay.
Maxaa kuu soo haray? Dadkan eed kama dhamaata biniaadanka, walaalow. Qoys aan problem lahaynna ma lahan. Hooyo.
Waaya, marka waa fuusta ay riixaysa maa leedahay marka ee ayadu rabta inuu Leyla, Leyla, Leyla.
Leyla. Leylo, fiiri, Leyla ma in la keenay oo dee qofka horta adoo Yurub ku nool markii lagu keeno xataa waxaa calalqali ani ra'yigayga markii iska soo weynaato, hooyo laba dhal saddex dhala noqotay, maadaama Soomaali nolosheeda adkaato oo dagaal ka dhacay, inay iska soo celiyaan horta way fiicneed si u noolaato oo qofka biniaadanka raaxada adigu rabto horta lala raboodaa. Oo aniga waa walaashay macaan, ma dhaha inta maanta Yurub aan ku nool ilmo ku dhalooya, ma u ogoli inaan rafaadkaas ku dhasho, sharoobada silac lagu keenaa, ma fahamti? Mana u rabi. Eedaday waxay ahayd naxariis ahaan iyo biniaadinimo ahaan inay iska keenta u fiicneed ay noolaatay, maadaama hadda majuur ahaan caqli ahaan kala go'day, marwowday, daweynaatay, caqliyaysatay, waxay xaq u lahayd inay sharcigeeda waxay dib inta ugu raadiso, waxay hadda meesha ugu haysay xataa waxay u heli karta inta u hesho ama keeda Holand qaxootinimadan dib ugu soo celiso inay keento intaysan waxeedii hallaabin, ma fahamti? Oo waqti dheer aysan kasoo wareegin oy noolaato. Qofka biniaadamka inuu noolaadaa loo quura. Ninkeedana way keensanay ilmaheeda. Haddii qofka meel fiican iska yimaado iska dego, way rabooni ninkeeda. Oo gabdhahan walaalaheeda waxay sheegeen oo hadda eedo ay isku dhacsan yihiin, habarar ahaan isugu dhacsan yihiin, inay mar walba wiilka markay kasoo carooto dan ninkeyga waa raba dhihi jirtay, u noqon jirtay. Walaalaheedna way caddeeyeen inay dhowr jeer isku dhaceen oo fara badan oo mar iyo 15 ka badan. Haddana reerka un waa sii dhaqmaayey. Damiinis haddii Leila maanta la iska keeni lahaa, ilmaheedii ninkeedana way keensanad, way noolaa lahaayeen.
Waa tahay.
Maxaa la dhahaa, Leylo gabar maanta wejigu ka bedelan yahay ama ilka buusan ama ilka ka dhacsan ama daan rafaad 10 da'aad kusoo dhalo kuma yaalo. She still young, waxay u egtaa 20 20 something. Qof rafaad haysto oo haara galeen oo Yurub ayagoo joogo lacag qaadanaya daamaka biraa kuleeyihiin da'deeda gabdhaha oo 38 jirka, 40 jirka ah oo Leylo maanta 2da sano, 3 sano, 1 sano udhexeynayso, laakiin maanta dhibkaas ayada kama muuqato, ma fahamti? Jirkeeda baahi qof qolof oo qalala maahan, saxariir kama muuqato. 12 da'aad naag soo dhashana lama moodo. Da'miinasoo qof wuxuu cuna iyo wuxuu cabay iyo nolol free haysta waayo. Qofka markuu mental u dhinto Wuxuu cuno xataa ma awoodi karo, wuu isloobaya, wuu qalalaa isaga dhan. Ma fahamtid? Caqligeena markaa kala goosana waa inaysan horta waa loo jeedaa.
Waaya.
Ilaahayna ha ku keeno, laakiin eedo inay geysay oo meeshaas ku celisay, si marka loo fiiriyo way ku saxneed, way ku badbaadinaysay. Si marka loo fiiriyana, marka dambe qofku weynaaday, waxay sheegtay inay tiri eedo dhowr mar isoo celi oo ay ka codsatay, laakiin ay ku gacan seyrtay inay iska soo celisay xilligaas. Intaas way ku qaldan tahay. Waa laysku dari, waa la gumaysanaya, cid gumaysanaysa malaha. Waxaas dhan victim card marsinuusa. Leila hore safaaradaha u tagtay, waxba way kusoo weysay. Etoobiya cunugay kusoo dhashay, Kenya cunugay kusoo dhashay, cidi xabsi ugu jirta malahan. Aabahay ma aqaanay tirfiir interviewgeeda.
Okay, ikaadi, ikaadi.
Aabahay ma aragay tiri. Dhegeyso.
Ayadoo marka safaaradaha joogto, ikaadi.
Leila aabahay ma aragay ku tiri. Dhegeyso, in wixii qaldiina kuu sheegaa. Hadalkeeda waxaa ka mid a walaalahay ma aqaano. Leyla walaalaheed oo weliba wiilal inay arrinta gurigeeda geli jireen sheegeen, soona booqday, ilmadeeda soo arkeen. Kow, Leyla waxay tiri gabar neel dhalata ma aqaano. Ayada haddana afkeeda isku toogato tiri walaashay Afgooye deganaa jirto, isla xiriireynay oo gurigeeda ugu imaanaysa, ayadana soo booqanaysay. Leyla aabahay ma aragay tiri, hal madiinay wada deganayeen, walaalkeed aabaheed way arki jirta, dhinaci ka sakaraasato ku dhintay ayadoo taagan oo xaya ah. Leyla shalan asaa guuriyo doonay.
Aabbe goormuu dhintay? Sug, sug, sug. Aabbe goormuu
Aabaheed 18-kii ama dhowr sano muutan yahay, ma fahamtay?
18-kii oo dhintay waa hadda.
Inay tahan jeclahaa hadda dhawa aabaheed dhintay, ma fahamtay? Leyla waxay sheegtay inaana iftiin Waa hadda aabaheed soo ka meheriyey, soo kuwa walaalaheed xala qireen.
Ayadana aabbe maanan aragay tiri.
Daar markuu weydiiyey wuxuu yidhi walaashaa ma cabiid qof ku jiray ahayd mase dhibaato nololeed? Wuxuu dhibaato nololeed ninkeeda way ka sheegaysa, laakiin cabiidku ma jirin, qof gacan lagu haystana ma ahayn. Qolka Daahir xala laga cadeeyey.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Waa tahay.
Marka Leylo waxaa saas ku jeexjeexmay credit cardka ahaa inay iftiin arki jirin, banaana adeeg ka dooni jirin, rafaadna haystay.
12 cunugna ay qol ku dhashay.
12 cunug ee qolku dhex dhashay. Maxaa kuu saara buu guryaha in lagu umulo? Anigan Maxamed Saad Barro joogo, aabahay nin magacii hanti laho ahaa, guriga laygu dhala, naagna umulsaa liisoo jaar. Soomaali lagaa guriga ku dhalan waa iska caadiya haddii xataa guri ku dhashay. Inay nolol kale iyo dawo kale iyo caafimaad kale helayso waxaa kuu caddaynaa ayaday qurxo ka muuqataa dhabankeeda, inay nolol firiya ku nooleed dhabankeeda.
Gabadhan markay kaamirada hor joogto, kaamiradan filtera la geliyaa. Waxaan waa youtuber. Qofka waa aragtay Ridwaan Isaaq hadda markaad arkaysid iyo markaad caadi u aragtay.
Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq waraysi iga qaaday, gurigu iga soo horjeedo, asaga iyo aniga saanaan labadadan albaab isa ka soo horjeedaan. Aniga ilmahayga meesha degan yihiin oo Nairobi qolka guriga degan yihiin, aniga Ridwaan Isaaq saanaa iska soo horjeedaa. So saaxiibow, shaahi si biyo si biyo makaa go'aan, korontada makaa tagtaas dhahnaa. Kow, qofku markuu YouTube-ka laga qaadaayo waraysiga oo ii sheeg, editina loo dhiibaa waxaan oo asaga xataa ma editing garayo.
Waa la ogyahay, waa la filtreynayaa.
Fiir horta, asaga xataa ma editing, nimaa lacag ku qaato, qarash ku qaato, kumiitarada qol gooniya fadhiyo.
Waa la ogyahay, waa la jarjaraa.
Qofkan waraysiga markuu qaado, fiir, ninkan asaga opportunitygiisa keliya waa inuu waraysigaas qaado, kombiyuutarka ugu shubo qofkaas. Xataa go'aanka ma laha xilliga lasoo daynaa. Wuxuu leeyahay xilliga waraysiga lasoo daynaa iyo waraysiga bes uu leeyahay ninka la yidhaha magaciisii. Inta kaleeto sida codka loo bedelaa, sida loo kala hordhigaa, sida interviewga loo qaadaa, Ninka editingkaas kale ii kaadi.
Waxaasoo dhan waa ogahay.
Gabadhan ma dhici kartaa inay waxaana filter yihiin korkeedana, maadaama ninka ay ka sheegan jirtay oo ninka ay dhihi jirtay wuu u dilaa meel kasta, walaalaheedna caddeeyanay dhihi jireen ninkay ka sheeganaysay? Walaal, ma dhici kartaa gabadhan inay dhibaato weynu ninkaan u geystay oo abusing?
Way dhici kartaa. Waxaa laga yaabaa weliba 99% inay jirto, 1% inaysan jirin laga yaabaa. Waxay u jira waxaa waaye nin kuwa kula dhashaa gabdhaha rafaadinaa, kuwa ku qabaa ku rafaadinaya markay dumar tahay, ayadana dumarkaasay kamid tahay. Balwad markay meesha sii taalana waa 99% inay dhibaato la kulmayso, oo weliba gacanta biil weerid soo diraa la cunaayo.
Another level.
Okay.
Asagana ma shaqeeyo.
Ma shaqeeyaan ku dhawaa, laakiin walaalo, dadka TikTok jooga waa qiila waqaala, waa wareer intiisa la eg, waa dad dembiga iyo xasanaadka shaqaysanayaan dembiga shaqaysanayeen badan yahay. Xaadir umay soo ahayn adduunka waxaa lahaa every story have
Hadda marka aniga keenaya gabadhaas ka seexda, sharcigeeda waxeeduna waa isdul saariin. Adigana waxaad leedahay ku dhashaa tiri, marna waxay ku dhashaa tiri Kenya.
Haa, Leyla ayadaa nool.
Hor taagan warka
Ee waxba ka soo weysay.
Haa, seen barnaamijkaas.
Okay, idhegeyso, idhegeyso. Maadaama hadda oo dadka sida la dhahay eedo sharciga inta gabadh waxaa xaraysay ay heshay UK ayadoo baasaboor waxba u habeen wadanka waa laga saaray, maadaama la dhahay haddii xataa kaas loo soo raadiyo marka dambe eedo usoo saartay sheegayay waan gabdhaha qaarkood waaye, maadaama aan UK aan markaas kula noolayn, maybe inay kaas xataa usoo heli karto. Haddii Ilaah usoo sahlayna, Allaha ku keeno 10 cunug.
Kee u heli kartaa? Kee u heli kartaa? Kan Holland.
UK laga dhiibay sharciyan gabadhi u helay itiriso, gabar ma sheegin.
Maya, gabadhan hana oo macnaha
Ana lama rahani, iska dhaa familkeena gudihiisaan ka hadlaa. Waxaa la yiri sharciyaa u helay gabdhaha gabar kamida ku tiri, soo maahan? Eed Faadma Jimcaale gabadheeda ku tiri. Saas daraaddeed haddee ku timaado waa alxamdulilaah, kama soo horjeedno, qofna ma u diidano inay noolaato ah, annaga muhiim noo ah. Xamar dhan wada shaleemay ahayd, gurigoodana cidda shaleemaa ku tiile. Ayagaaba filinka shidi jirayba, okay, shaleemay qabeen. Maxaa la dhahaa, way isjeclaadeen, ayagaa isjeclaaday. Gurigan habarteeda timiday, way isfahmeen, way joogtay. Gabar ayada la dhalataa joogto markaas, eeda gabadheeda lama qabin, wiilkaanaa joogay, midka hadda Holan joogaa joogay, gabdho kaloo qaraabadaa joogay. Guri bulshaahu ahaa, gurigaasay ka tirsaneed bulshanimadaas.
Gurigan oo CK jooga miya?
Haa, oo CK mar dambe CK markuu imaanaya waa marka lasoo qaxay dagaala Itoobiyaanki waaye ay usoo wareegeen dhinacan, laakiin ka horaan ka hadlaynaa, moogtahay, marka iyadoo la qabo CK yimid oo laba cunug leh, laakiin ka horaan ka hadlaynaa gabadhan gurigaan ay ka heshaa bulshada.
Gabadhan Aabaheed firi, gabadhan aabaha maa mahriyey?
Eedo u geeyey, eedda cadcaduhu qabuu u geeyey, eedadii la noolaa weysay, fahmi weyse, ma fahamtay, kasoo oroday.
Eedadu yaa waa marka? Eedada magaceeda la yidhaha ayada?
Eedada oo odagan qabo waa, Allah u naxariista, adan islaanuu qabo oo u geeyey.
Islaan eedada waxaa ka wadaa aabahan aadan qabay.
Islaan kaloo yar qaba markaan, haa.
Marka waa isfahmi waayeen.
Way la noolaan weyse, way kasoo cararta guriga eedda Bishaaray timiday.
Waa tahay.
Eedda Bishaar guriga markaa timida, wiilkaana la iska dhex jeclaaday guriga dhexdiisii.
Wiilkaanaa la sheekaystay.
Haa, wiilkaa markaa
Ahaan imise jirtaa markaas? Sug, anaga waxaana wareershay 13
Was markaan 15 9 13 wax lamala 13 markay jirto waa 2001-dii waaye. Markaan la guursanayana waa markay maxaakiimta soo dhowda 2005 sii dhamaanayso. Markaan waa 15, gabdhahaas 15 ka galaa waa, ma fahamti, 16 u socda waaye, not inay ilmo tahay 15 jir dhoo ilaah ee waa markaan inan way soo hana qaaday.
Ilaa 15 jir weli waa ilmee, waa tahay.
Ma 15 jir, 9 jiradan odayaasha fuulfuulayaan oo TikTok la soo dhigo, arooskooda la digaa laga celiyo.
Maya, maya, Wixii naga
Soomaalida in abo annaga daraama noo jisha ma ahan. Right now 2026 baa walaal every fucking month waxaa lasoo dhigaa gabdho yar yar oo oday laclac loo guurinaa.
Waaya, hore noo wad. Marka gabadhan markii ay intaas dhacday, aabbaha way.